Mudda in la eg ay intee ayay ku qaadataa in dib u dejin loo sameeyo qofka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamanay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirin meelba aad joogto. Waxaan idin leenahay
Wacalaykum asalaam ayaa ku leenahay.
Beenta waxaa sugaa inaa dhehaysid galabnimo wanaagsan ama dadka waa kusoo boodaa ogtahay.
Wacalaykum asalaam inaan ku dhaho.
Walahi nin enjoy tahay. The real enjoy oo saxda ah adiga waay. Anaga sifiniyaanahay.
Enjoy Enjoy asalkaan saxda enjoy ah meesha ka nimid yaa waato.
Yes, saasaan kaa rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa isla joognaa gudoomiyaha refujiga Soomaaliya ee Malaysia, Kabitaana Moxamed Isoo Xasuusi. Maasha Allah, Maxamed Isoo Xasuusi waa ninka keliya ah meesha aan ku joogno. Run ahaantii waxyaala badan, mashruucyaal fara badan ayuu sameeyaa oo shacabkiisa Soomaaliyeed uu garab ku istaagayo, uu ku caawinayo oo aadan qiyaasi karin wax alaala wixii u baahan yihiin. Hadda waxaa jirto talaal. Dadka marka hore, bilowgii hore, waxay samey jireen meela fog fog iyo masaafo dheer in ay usoo baxdo, meeshiisay wada aadi jireen. Dadka waxaa ka bixi jiray transportation, waqti iyo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadkii meesha ayagoo tagaan oo balantii lagu soo celiyo, waqti kalumo, adiga rafaad fara badan ay kala kulmaan jireen. Laakiin asiga wuxuu sabab u noqday, uu yeeshay in dadkiisa, shacabkiisa, in eeriyada ayaga ay joogaan inuu u keeno, u fududeeya sida ay fudeed ay ugu qaadan lahaayeen tilaalka. Kaas keligiisa ma aha, waxyaala badan ayaa jirta uu sameynayo oo asiga uu ku caawinayo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa waxyaala ka mid ah inaan asiga ka wareysano. Marka uu horeysa waan soo dhawaysiinaynaa, kadib aan enjoy ka dhigaynaa. Saas maa, gudoomiyey?
Si fiican, si fiican. Dhammaan waad salaamtihiin asxaabta Enjoy ee ku xiran channelkiisa. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa u baahsan tahay channelka Enjoy aan kusoo muuqdan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Maantana waxaa nagu soo booqday Enjoy xafiiskeena Somali Refugee Community in Malaysia. Insha Allah bikrim, hadda maantay waxaa inoo socday barnaamij vaccination oo ugu talagalnay dadka inaan ku caawino si ay ku helaan talaalka, because talaalkana ogtihiin, saa wada ogtihiin, adduunyada dhan waxaa affect gareeyay COVID-19. Marka talaalkan wuxuu ahaa mid laga hortagayo COVID-ka. Allah ayaa ka hortag iska leh. Marka annagana dadaal ayaan wadnaa. Talaalkaas aan hadda aan ka hadlayn wuxuu ahaa muddo wuxuu socday 3 sitimaan ka hor ayaa la qaatay dooska koowaad. Haddana maantay iyo shalay waxaan ka shaqeynaynay dooskii labaad aan ka shaqeynaynay oo dadka si complete ay u noqdaan dad wada vaccination ah. Ilaahay waa noo fududeeyey, alxamdulilah. Intii alle intii iyagana kasoo qayb qaadatay, kasoo qayb gashay, intii ka shaqeysay, dhammaan alla jeer Allah ka wada siiyo. Intii qaadatay Ilaahay caafimaad ha ugu daro, intii xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo.
Gudoomiye, aada umahadsan tahay. Run ahaantii informationka yar aana siisay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalooyin oo kooban. Marka diyaar u tahay ma inaan ku weydiiyo?
Su-aalaha haddii ku jiraan su-aalo zavani ah waa ka gudbi karaa le.
May, su-aal enjoy aan ku weydiinaa.
Enjoy waxay enjoy aan ka dhigaynaa, laakiin zavani waxaa zavani la ugu gudbaynaa.
Okay, wax kaa yaabiya ma jira inta xilka haysay oo guddoomiyenimada?
Wallahi inta hadda aan shaqeynayo guddoomiyaha 2017 ilaa hadda waaye. Alxamdulilah, yaab badan waa la arkaa, nooc walba waa la arkaa, laakiinse mar walba waxaa u taagana waxay tahay sidaan uga qabtar lahayn bulshadeena waxaa waxay u baahan yihiin. Waxaan mas-uuliyaddaas u qaadanane yaab iyo dhib iyo dheefba inaan anaga dusheena ay noqoto oo culeyskaas aan dusheena saarano, dadkii aan la qaybsano wax walba ay dhib iyo dheef ay qabaan. So marka yaab meesha ma jiraan, laakiinse muhiimadda waxay tahay waa shaqo. Haddii mar aad shaqaynaysid yaab badan waa arkaysaa, nooc walba waa aragnaa, qisooyina haynaa, buwaagaan ka subinay, waxyaabo badan waxaa jiraan oo qoraal haddan ku wadno. Marka dhib wax walbo aragtid, wax mar walbana dheef ayaa ka dambeyso. Mar walbana waxaa u taagana waxay tahay dhibkeena inaan la qaybsano dadka walaalaheena ah oo qaxootiga meeshaan ku wadanahay, inaan si alle sida aan ku caawi karno markaas inaan ku caawino.
Maasha Allah, aada umahadsan.
Enjoy in laga dhigo waaye.
Yeah, enjoy. Ma jira Somali refugee kale aa lasoo shaqeysay oo wadanka Malaysia ka mid ahayn, mise wadankan keliya ayaa shaqadooda ku bilaaday?
Maya, way jiraan ururo aan la shaqeeyey oo organisationo oo Soomaaliya markaas ama gobolada ah, laakiinse hadda positionkan hadda hayo iyo hawshan way jiraan hay-ado kale aan la shaqeeyna way jiraan oo Malaysia dhexdeeda ah iyo aniga mas-uulka ah Soomaalida Malaysia qaxootiga, laakiinse hay-ado kale aan la shaqeyna way jiraan.
Manoo sheegi kartaa waqti aad kula kulantay dad caqabada haysato, kadibna caqabadooda aad xalisay?
Wallaahi hadda inta la shaqeynaya hadda ku dhow 5 sano waaye. Marka caqabad waan la kulana, waan xalinaa. Talaalkan hadda aan wadno maanta tusaale ahaan caqabado yimid waaye oo dadkii qaarkood meelo fogfog aadi waayeen, dadkii qaarkood dukumentiyadii driver dukumentiya haysanin, dadka qaarkood culeysyo ku noqotay inay meelo badan u safraan. Marka Ilahay wuxuu na waafajiyey talaalkiiba inaan inta ku keeno, waa caqabadaan xalinay. So marka tan haddan agtaal mid kale waxa waaye hadda mid kale kugu sheega mahay, laakiin tan hadda xalina ujeedaa.
Tanaa xalinaysaa, maasha Allah, maasha Allah, waa mid fiican. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gudoomiye, qof hadduu damo as a voluntary ahaan Inuu UN-ka ugu shaqeeyo ma heli karaa shaqooyinkiisa? Sidoo ayuu kana ku heli karaa?
Asxaabta Enjoy ku xiran Enjoy Channel, haddii aad Maleeshiya joogtaan, waan soo dhaweynaynaa inaad nagala shaqaysaan volunteerska. Waxaan leenahay qeybooyin kala duwan: waxbarashada, caafimaadka, sport, waa qeybo badan soo koobi karin oo xataa ay qeyb waxaa jiraan hay'ada Maleeshiyana jiraan. So marka mar walba waan soo dhaweynaynaa asxaabta dadka jecel inay mar walbo si volunteer ah oo mutadawacnimo inay ku shaqeyn rabaan. Gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay welcome aan leenahay. Muhiimadda waxay tahay haddaad dadkaa saacidaysid ama markaad wax yar aad qabanaysid maantay, waxaasaad qabanaysid, waxaad ka helaysaa waxay tahay farxad iyo inaad maantay hawsh maanta dadka ku saacidaysid si Ilaahay beri adina kuu saacido. So ma waxaan hadda u taagana volunteernimo oo maantay dharkii aad taqaaneen Soomaalida waxay u yaqaanaan Bisha Cas u yaqaanaan, laakiinse still waxaan rabnaa anagana dad Soomaalideena inaan garbaha isqabsano. Cidda alle markaas ciddii danaynayso inay volunteer noqoto oo nooc kasta ay tahay ayaan ku ixtiraameynaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Qof kastana aqoontiisa iyo heerku gaarsiisay ayaan ku ixtiraameynaa.
Maasha Allah, thank you so much, gudoomiye. Midda kale xigta aan rabo aan ku weydiiyo waxaa waaye, ma laga yaabaa dowladda Maleeshiya inay dhahdo qaxootiga Soomaaliya wadankeyga igaga baxa?
Horta hore dowladda Maleeshiya in loogu mahadceliyo mooyaane iyo loo duceeyo maahane, wax kale hadda aan dhihi karno malahan. Waana soo dhaweeyeen. Intaasoo sana la degan, dada 20 sano degan, dada 30 sano joogaan meesha waa nuu nool yahay. Wax culus maantay oo ka jirana malahan. Mar walbana waxaa waaye wayna saacidaa mooyaane nama xumayso. Ilaah idankiisana waxaan ka rajaynaynaa inay sida hadda noo saaciidaysane inay nagu sii saacidi doonto, insha Allah bikariim, aysan marnaba na dhihi doonin ka baxa. Mana ka filanayno, balse insha Allah mar walba waxaan nahay dad dareen ku joog ah, waa dad iska wadankaada joogin, balse mar walba dadka Maleeshiya wayna caawiyaan, wayna la shaqeeyaan. Hadda waxa cirbadaha maanta dadka talaalka nagala shaqeynaya waa dowladdii. So marka dadkaas maanta saas nooga garab taagan, mar insha Allah kama sugayna inay dhahaan nooga baxa wadanka.
Maasha Allah, maasha Allah, aad umahadsantahay, gudoomiye. Midda kale xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofka markuu qaxootiga yahay maxaa lagu xushtaa ama maxaa lagu doortaa inuu qaxooti yahay? Macnaha haddaan meesha iska tago qaxootigan ahay oo keliya saas maa lagu qaadanaya, mise qaab ayaa jirta oo qofka lagu xushtanayo?
Dadka qaxootiga ah qofka waxa lagu qaadanaya waa processkiisa. Qofka waxa lagu weydiinayo waxa waaye waa processkiisa. Mar walbana qofka lala hadlaayo wax la weydiinayana yacni qaxootinimo lagu qaadanayo, qofka waxay waa dhib uu sheegtay, processkiisa, xaalad uu haysto ayuu mar walba qaxooti u yahay uu ku noqon karaa. Laakiinse waa baxa qaxootiya ahay ma la iska yeelayo. Qof kasta waxay ku xiran tahay duruufaadka iyo xaaladaha haystaan iyo sida ayaga u arkaan markaas inuu qaxooti noqdo.
Mudda in la eg ay intee ayay ku qaadataa in dib u dejin loo sameeyo qofka?
Dadka isku mid maahan, qofba si fudud ay ku helaan. Soo qof walba mar walbana dadku waxay ixtiraamaan dhibka, nasiib ma jiro, laakiin qofka dhibka waxay ixtiraamaan iyo waxyaabaha uu haysto culays.
Okay, gudoomiye, aad mahadsantahay. Su'aalahay meeshaas ay ku egyihiin. Adiga ma jeclaan lahayd wax aan ka tagay aa is leedahay waxaas inaan ku weydiiyo ama aad ka jawaabtid ama aa u sheegi lahayd?
Adiga ma jeclaa leed inaad volunteer noqotid?
Diyaara ahay ani hadda baa kana shaarka waa igu jiraa saakiranaan shaqeynaya.
Inaad communityga Zabani ka dhigtid maarata mase Enjoy inaad ka dhigtid?
Inaa Enjoy ka dhigaan jeclahay. Gudoomiye, aad umahadsantahay.
Enjoy waana Masha Allah.
Aad umahadsantahay. Run ahaantii waqti fiican aa wada qaadanay wallahi. Enjoy oo aadan ugu fana gudoomiyaal fara badanaa soo mareen.
Masha Allah, aad
Run ahaantii gudoomiye isoo xasuusi oo lamid ah ma arkin, waayo qofka waxqabadkiisa dadka way dareemi karaan, wayna fahmi karaan.
Aad iyo aad
Qofka waxaa la dhahaa "We need action" ay dhahayaan, ma fahamti? Ficil aan u baahanahay, hadal ma u baahanahay. Ficilkaaga waa aragnaa. Marka adigana garabkaaga Ilaah gala, mas'uuliyadda aa haysid iyo dhalinyarada adiga ku garab taagan, enjoyaasha kulli, Faysal iyo Okran, enjoy waaye.
Booqashadan soo booqatay Kulli waxa waa Enjoy ka wada dhigay ayagana.
Enjoy waaye.
Zabaniya qofna yuusan naga noqonin.
Marka waana mahadsantahay waqtiga yar aad nala qaadatay.
Insha Allah, Soo dhawaada, insha Allah, soo
Aad mahadsantahay. Next video intaan kulmayno waxaan idinka tagaynaa bashbash iyo barwaaqo caafimaad, insha Allah. Bye bye.